Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay uuna ka qayb galay musharax madaxweyne Abshir Aadan Feero, aqoon-yahano, dhallinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Banaadir ayaa lagu abaalmarinayey Sowde Cabdicasiis oo dhowaan samaysay arrin ay soo dhoweeyeen bulshada Soomaaliyeed. Gabadhan ayaa waxay gacanta ku dhigtay islamarkaana heshay taleefan qaali ah, iyadoo ugu dambeyn ku celisay dadkii lahaa. Agaasimaha TV-ga Somali Cable Xasan Cadde ayaa ka warbixiyey gabadhan iyo sababta keentay in la abaalmariyo.
Markii ay Daljirka Daahsoon timid, iyadu uma haysato waxa arrintan ay samaynayso, arrin iska caadiya u haysataa oo taleefonkiina igu wareejiso iska tagtay rabtaa. Markaasaan waxaan idhi taleefonkii markii ay tiri war waa kanaa taleefonkaaga qaado, aan waxaan idhi arrintu saan ma aha. Marba haddoo adoo intaan la-eg haddii aad taleefon intaad heshay aad igu wareejisay, aad awoodi kartay inta meelaha qaar inta tagto aad 200 iyo 300 wixii la rabo aad siisato aad awoodi kartay, adiga laftirkaagana nafsadaadu ay lacag u baahan tahay. Waxaan idhi tayda abaalmarinteeda ka sokow, laakiin waxaan rabaa Ilaahay idankiisa wax ka weyn arrintan in lagu sameeyo ayaan rabaa. Macnaheeduna ma ahan gabadha keliyahe inay role model u noqoto dad badan oo maaragtay maanta da'deeda ah iyo kuwo kaloo Soomaaliyeed inay markaasi ku daydaan oo ay ku dayasho u noqoto.
Musharax madaxweyne Abshir Aadan Feero ayaa abaalmarino kala duwan guddoonsiiyey Salwe Cabdicasiis, waxaana ka mid ahaa kombiyuutar iyo inuu ballan qaaday waxbarashadeeda 4ta sane ee soo socota, sheegayna inuu shubayo lacagaha ku baxaya.
Waan kugu mahadnoqay adeero, maantayto kartidaa tustay, kartidaana tustay ubadkii Soomaaliya. Berrito markaan duqoobo geedkan ku harsan lahaa baa noqotay. May fahamtay? Marka xilka nila sheegayo hoggaanka waa ninka asturo waxa lagu aaminay. Mi maqashin waxa lagu aamino. Marka aamininka nila sheegayo waa maxay aamininka? Gabadhan maantayto waxay aan gacanta ku qabatay aamininkii Soomaalida, aaminkii dhallinyarada ininka ah. Ma ahan taleefona hesho keliya. Hadalkeeda dib u dhegaysta. Habeenkii kuma ayna seexan, wayna ka baqatay habeenkii taleefon in lagu dilo. Adeer waan kugu mahadnoqay. Maanta waxaa tahay ubadkii iyo ubaxii Soomaaliya. Igu sabciya, maxaa dhacanana way istaahishaa. Marka midda keliya aan rabay inaan siiyo, saan u idhi, hadiyad waxaa jirto Salwo ay istaahisho. 4ta sano soo socoto jaamacaddaada waxaad ku shaqaysan lahayd kombyuutarkaaga iga qabso.
Ugu dambayn, Salwe Cabdicasiis oo ah gabadha xafladdan loo qabtay lana abaalmarinayay ayaa u mahadcelisay musharaxa iyo guud ahaanba dadka ka qaybgalay xafladdan lagu abaalmarinayay, iyadoo sheegtay in muhiim ay tahay dhallinyarada Soomaaliyeed in ay helaan haldoor sidaan oo kale u abaalmariyaan.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Run-ahaantii aad iyo aad idinkugu mahadcelinayaa. Waxaa idiin leeyahay sida aa waqtiga iigu soo horteen, runtii Ilaaha idinka abaalmariyo, jasaaka Allaha khayr. Runtii aadaa ugu faraxsanahay inaan musharax madaxweyne Abshir Feero oo maanta la kulmo aan arko. Run ahaantii aadaa ugu faraxsanahay. Jasaaka Allaha khayr.